Ninka ugu sokeeyan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel, waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan si saraaxa isaga hadlaan.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan su'aalo ay ku weydiinayeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid. Inta badan su'aalo weydiinta kulanka ayaa ku saleysneed sida ay u kala maareyso wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya shaqaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax bartay ee shaqo la'aanta haysato, iyo qaabka loo kala xusho. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadal uu jeediyey wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid oo la xiriirtay haddii uu fursad u helo inuu shaqaaleysiinayo dadka asaga ku heeb ah, maadaama uu tilmaamay dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay 4.5 ama 4.5 qaba si uu u yaqaano.
Mudane, waxaan ka xumahay iyadoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo 80% ah ay shaqo la'aan tahay, fursadda shaqaday sugayaan, xubnahay ka sugayaan kuwa ugu waaweyne wasiirka aad tahay, meeshu ay tahay meel layfa oo media la duubayo, inaad tidhaahdo qaraabadaydan qoraya, very serious.
Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 4.5ka lagu saleeyey, mabda'a aad qabtid ee ah walaalka ama walaashaa aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay, ma qabi anigu. Ninka ugu sokeeyan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel, waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan si saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Berri markaad talada qabsatid, waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa oo qaraabadeeda ah, haddaan boos u helo, laakiin qof u dulmin maayo. Haddaan budget u helo, qofka ugu hore oo qoraya waa qofka kuwa isoo doortay iga daba qaylin jiraan aan iska fujina ani. Haddii Ilaahay xildhibaanaan u ahay, xildhibaanaan u ahay, sidaad rabtid inaad u shaqaaleysid, sidaan rabaa inaan u shaqaaleysiiyaan.
Sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo bandhigay shaqaale laga ceriyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, islamarkaana lagu bedelay kuwo ku heeb ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid.
Ku tagrifal awoodeed caddeyn badan hayaa, ma raba inaan inka sheego TV. Okay, waa inka sheega shaqaalo, waxaad shaqaalo Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh shaqo ayaa intaad shaqa ka eriseen aad qorateen shaqaalo idinka ku hayba ah, gaar ahaan mudan wasiir, adiga iyo agaasimaha guud tayadhoorka. Caddaymi waan hayaa haddii loo baahan yahay. Ma raba inaan magacaad ka sheega, laakiin waa tukra, waa ku awooddii baa isticmaasheen. Waxaad qorateen shaqaalo labadii adiga wasiire iyo agaasimaha guud tayadhoorka ku haybadda, qaar la taliyaa leh, qaar la taliyaa sare tayadhoor, qaaraba imaadinba aan imaadin shaqo mishaar qaat. Waan haynaa cadeymaha. Midaad sheegaysa ataaji, dad qaar waxaa ku jira idinka inku qaraabo tihiin, maaha haybad. May sug, wax wadan ku sheega. Okay, nepotism. Wasiir waxaa tahay, nin wasiir baa tahay. Nepotism ma garani? Do you know nepotism? Markaad qalinka hays si tuhunku soo gelin, walaalka iyo walaasha lama qoro. Nepotism.
Hadal heen badan ayaa ka dhalatay hadalka ka soo yeeray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid. Dadka qaarkood ayaa u arka hadalkaasi inuu yahay mid niyad jebinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax bartay, maadaama wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya uu yahay wasiir ka wada dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana qof walba oo wax bartay wasaaraddaasi ay xaq u leedahay in laga shaqaaleysiiyo. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.